Barakaatu. Golihii cusbaa ee wasiirada waa lagu dhawaaqay mar dhowto, laakiin anigu waxa aan la yaabanahay oo ilaa hadda aniga magaranaysaa maskaxdayda gelila iyo Ciro sidan uu noqday baa anigu garan lahay. Ciray adeer, ama meesha wax xaqaaga ka qaado ama meesha iskaga tag. Waxa weeye, shan wasiir baad magacowday. Shantan wasiir ma shaambadaadi baa la qaatay? Anigu in shaambadiisi la qaatan malaynaya oo shaambado koobiya la samaysto. Waxaan wax caqli gala maaha. Reer wadanka 30 sano cunayey, 35 sano cunayey ayaad shan wasiir u magacowday. Weliba shan wasiir oo israacin, weligood aan israacin baad magacowday. Wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanuun, waxaan oo wasiirka duulista wada magaco ku daray oo Cidagale weligiiba lahaan jiray. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan Rey, horta niyow waxaanu dooranay muxuu ahaaba aan horta maanta taagan. Waxa weeye adeer, meesha haddaad cunayn loo baahna marxuumnimo loo baahna. Ninka ragga waa inuu xiniyihiisa fuulaa, waa inuu tolkii wax u qaadaa. Muuseba reerkiisa wax fiican. Assalaamu calaykum barakaatu. Golihii cusbaa ee wasiirada waa lagu dhawaaqay mar dhowto, laakiin anigu waxa aan la yaabanahay oo ilaa hadda aniga magaranaysaa maskaxdayda gelila iyo Ciro sidan uu noqday baa anigu garan lahay. Ciray adeer, ama meesha wax xaqaaga ka qaado ama meesha iskaga tag. Waxa weeye, shan wasiir baad magacowday. Shantan wasiir ma shaambadaadi baa la qaatay? Anigu in shaambadiisi la qaatan malaynaya oo shaambado koobiya la samaysto. Waxaan wax caqli gala maaha. Reer wadanka 30 sano cunayey, 35 sano cunayey ayaad shan wasiir u magacowday. Weliba shan wasiir oo israacin, weligood aan israacin baad magacowday. Wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanuun, waxaan oo wasiirka duulista wada magaco ku daray oo Cidagale weligiiba lahaan jiray. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan Rey, horta niyow waxaanu dooranay muxuu ahaaba aan horta maanta taagan. Waxa weeye adeer, meesha haddaad cunayn loo baahna marxuumnimo loo baahna. Ninka ragga waa inuu xiniyihiisa fuulaa, waa inuu tolkii wax u qaadaa. Muuseba reerkiisa wax fiican. Assalaamu calaykum.